Raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysaba.
Haa, dee yacni inaa hadduu kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxbaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga copy ma.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheed asxaabta horey noogu xirneed oo quruxda badneed oo sharafta badneedna, waa ku mahadsan tahay. Like saar, like nabadoonka marnaba yaa lagu hadadleen. Like-ta nabadoonka maalintay war gasho albaabada isugu dhufna. Diiday diiday, aniga warraminba ma ani maba warramayba. Hadaadba light nabadoonka aad diidaan, dee annaga runta noogu imaada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Soo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna intaa isu soo laabanay. Haddaan waxaan imid xaafadda maamada, bakeerigaas biyahan cabaya. Hooy macaan, qofkay hooyiis u nooshahay Ilaahay ha u daayo, ha laga faa'iidaysto waalidiinta, insha Allah laga duceysto. Biyahaas waxaan u cabayay waxay tahay liigama baranne dheri bake dheri ii karis, dheri soor iyo koosta iyo dooro digaag ma naqaan carabka muruq la galay dooro. Alxamdulilah, hiliq aan iska sii. Hadda waxaan rabaa inaan videoga haddaa duuban soo geliyo, sariirtaas gadacad aan u dhaco, mobilkii aan qabsado. Hooyooyinkeena, waalidkeena Allah noo xifdiyo. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan horey u galo. Abwaan Geesi od wada taqaanaan, youtuber Soomaaliyeed oo ayaan dhaweyd Naciimo Joker iyo Daahir Calasow markay isqabteen, asoo dheg la qabta laheen garuunkiisa soo qaatay Daahir Calasow, neef dhurwaa qaatay oo kale ugu riday Naciimo Joker oo difaacay oo si adag oo karti leh u yiri: "Daahir, waa qaldan tahay. Naciima dad ma leh haddaad u malaysa, anagaa joogo." Isku reer waayan aa lay dhahay. Aniga qabiil qabiil si fiican muu kala qaanay Naciimo iyo Daahir abwaanka. Dadaa waxay ku leeyihin qabiila ku difaacay ama qabiila ku difaaco ama anagaba Naciimo waa garab istaagno. Waxaan dhahnay: "Daahiro, waa qaldan tahay." Inkastoo dagaalka mar walba ay wanaagsan tahay dhexdhexaad inaad ka noqotid. "Daahirow, waa qaldan tahay, gabadha gari gardaraba daa," aan dhahnay. Qabiil kuma difaacin mugta, Soomaalinima ku difaacin iyo nabadoonnimo. Marka Abwaan Geesi haddii oo nabadoonnimo iyo wanaag u waday waa wax wanaagsan. Qabiil hadduu waday dee Soomaaliya iyadana qabiil isu difaacday, ayada xataa waa caadi, waa dhacdaa ay tilmaam malyan oo jirto, way dhacdaa, ma maqle. Marka Daahir waxoogaa baalaha ka rifay, kabaha buudku la dulmaray Daahir Calasow. Abwaanka dhac siduu sheegayay copyright, dhowr copyright ku qabtay, YouTube-ka hawada ka bixi rabay. Abwaankii cimaamadii ayuu qaaday, Daahir Calasow saaray, raalli ah uu yiri. Dagaalka laba hadday dirirto mid unbaa raayay mugta. Meeshii bariiska kasoo galay maqaaxidan ninkiis dhex fadhiisto, raalligaree waa ku khasban tahay. Gar iyo gardar, ama lagaa gardarnaad ama gardarnaaw, xarunta madaxtooyada haddii lagaa qabsado waa inaa isdhiibtid. Sharma Boy oo kale waa ogeed, raalligareenuu bixiy, dhib ma lahan, nin rag amuu guuleysta amuu guuldareysta. Laakiin Naciima Joker ayaa waxaa xalay lasoo bandhigay, inkastoo pagekeeda aniga YouTube-ka aan ku arkin, cod ayada iyo Abwaan Geesi dhex maray ay ka duubtay oo social media lasoo geliyay. Codka aniga sidaan u jeedo kolley labadood ay ku wada hadleen. Naciimaa soo gelisaa la yiri. Haddayba ayada soo gelisay oo ay sax tahay, Naciimo way ku qaldan tahay. War ani runta igu imaado, gabar waaye, garteeda gardaradeeda gabar waaye, gabar waaye ma ahan. Gabar haddii laga qaldan yahayna waxaa leeyahy: "Waraa, gabadha ka leex." Hadday qaldan tahayna gabdhehena waa ceshan karnaa. Naciimo shalay dadka difaacayaan ku jiray, laakiin codkan abwaankii shalay darteed dagaal ku galay usoo hiiliyay hadday ka duubtay Naciimo ay sax tahay oo xaqiiqo tahay, ay kugu caddaatay inaad adiga duubtay, social media soo gelisay, Naciimo waa ku qaldan tahay. Abwaan Joker siduu raaligareynta u bixiyey waa inaadna raaligareyn usiisaa. Ilan shalay waxaan dhihin Daahir Calasow raaligareyn bix, gabadha sii.
Abay maxaan yani channelkayga wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixi raba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxabuun baa laga dhaxayla, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Haa, dadka haduu kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, moosiga taye. Marka raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysaba.
Haa, dee yacni inaa hadduu kuu ron yahay.
Koobiyo badan iyo waxaan baa laga qoy, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga copy ma
Ma maqle inta aniga yani horta cod layska duubo ayaantaama social media cod layska duubo, aniga xumaan ma u arkabo. Kan Naciim way ku qaldan tahay, ku saxan tahay ma dhahay. Haddee ayada hadda hal mar dhegeysta, Naciim haddii ayada duubtay oo social media ay soo gelisay, ay ku caddaato ama meel ay leedahay ay soo gelisay, aniga Facebook ma isticmaalo, mid aan leeyahay waxba ku share garay Facebook fariiniska manin, TikTokeedana hawadu ka baxay say sheegaysa, laakiin YouTubekeeda ma soo gelin, Snapkeeda labadan kala socda ma soo gelin. Hadday ayada duubtay soo gelisay oo ayadaba ay duubtay, Naciimo way ku qaldan tahay. Waa ninka wuxuu raaligareyn u bixiyey, wuxuu intaas ula hadlayay Naciimo, wuxuu ku qancinayay shalay maadaama uu u dagaalamayay raaligareynta. Sababtu u bixinayo waxay tahay ninka rag amuu guuldareystaa amuu guuldareystaa in laga raayo dhowr copyright lagu qabtay, channelkiisa uu waxba soo gelin karin, muddo gaabana loo qabtay. Haddii uusan raaligareyn bixinina hawada laga saari doono. Wabilahi towfiiq. Abwaanka shalay asaga wuxuu sameeyey walaashaa iskuma hubtide, sidigaa ha xumaysan tii aniga u dhacday oo kale, indhaha intuu isku qabto shab dhaha soo waxba hubsan. Weligaa gabar ama qof midi ku taaganta hadduu ku imaado dhinac ka daadanaya, weligaa ha horkicin, ka bixi qofkii geliyay, bal asna waxa ku yaalla soo hubso, mar walba dhexdhexaada laga hadaa. Marka abwaanka copyright lagu qabtay iyo waxaan sirtaanu Naciim u sheegtay day social media keentay, Naciimoy cimaamadaada ma haysan karno, waa dhacda, waa ku qaldantay.
Copy ma ku jiro, no, channelkayga original waaye.
Kaaga waxaa original oo abaaye, waa muuqaalada keyga kugu jira moogtahay.
Codadkayga le waaye. Waa run wallaahi, dantaada aqoonso.
Ha, waa taa shalay kuu sheegaya abaayan kula abaaye, baalkayga hawadu wuu ka bixi rabaa.
Haa, waa sax waaye. May waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
Maya, hadda markii la iisii daayay la iisoo habeeyo waa iska habeenaya baa mafahant.
Yani hawadu ka bixi rabaa channelka. Markii lagu dhaho channelka saddex hal copyright hadduu ku dhaco waa caadi, waa digniin, 90 maalin haysataa ama qofka inaad la hadashid uu kaa qaado. Laba copyright hadday kugu dhacaan xayeysiintaa lagaala naqanayaa, qofka inaad la hadashid lagaa qaado. Saddex copyright hadday kugu dhacdo macnaha waxay tahay channelkaaga 7 cishaa haysataa, 7 beri haddaadan dadkii copyrightka ku saaray aadan la hadlin, ugu yaraan hal xaba lagaa qaadin, videona ma gelin kartid, hawaduna toos ugu baxayaa. In aad raaligareen ma ahana cimaamad ma ahana inaad oysid oo raaligaraysid waa ku qasban tahay, waayo channel 100,000 iyo ka badan gaaray oo lacag fiican sameynayo, caana cab badan sameynayo, kiro wixii kasoo baxay, biilkii wixii cidda loo dhiibay, wixii ayeeyey, habaryar iyo baadi waa la yaqaanayo la diro laga helayo, wixii kala meelaysan hawad kasoo baxda soo jabhaday soco mayso. Inaad raaligareen bixisid oo cimaamadda aad dhiibtid waa ku qasban tahay. Okay, abwaanka raaligareen inuu bixiyo haddii laga raayay, wallahi oo bilaa daciifnimo ma arka, geesinimaan u aqaana, laakiin waxaa qalad iyo xumaan u arkaa codkan hadday Naciima soo deysay ayada duubtay.
Haa.
Waxaas dhan waa iska tuuraya.
Iska tuur wix alla ma lagaa xiraybo?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Inna lilah ma hadda muu kaasa qaadaya copyrightka marka?
Haa, uu iga qaaday, 48 saac gudahood iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa isaga bixin bixi caadi noqonaya.
Okay, dhag waay marka, okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiy. Anugu horta koley lama heshiinaya, waa daba soconaya ilaa aakhiro, waxna igama hayo channelkiisana, channelkaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyrightan ma soo gelin. TikTokgaygii baa hawada ka baxay, TikTokgaygana anaa soo
Yani qofka haddii copyright uusan kugu qaban karin, channelkaaga nadiif yahay, wax adi aad leedahay keliya soo gelisid, sanad ma ahane boqolaal sanad isla dagaalami kartiin, meel xiniyaa kaa qabta male. Laakiin wuxuu heeso asi sameeye, barnaamijyo asi sameeye, haddaa gashatid oo copyright lagugu qabto, inaad raali garaysid ma ogiya, option kale ma lihid. Haddii kale channelka haddaa iswaawaashid oo hawada uu ka baxo isbuuc kadib, hadda iyo abwaan geesi ha loo share garay, abwaan geesi waa xayeysiina lagu soo ogolaa, hadda iyo ma soo jabhadayn kartid. Channel 100,000 kor u dhaafa, 200,000 ku socdo, lacag fiican sameynayo, zero ma kasoo bilaabi kartid. Abwaanka dib u gurash waxaa la yidhi xeelo dagaal waay, waa ku saxaya.
Isagoo dabada itus, dabada itus ku haya. That's it. Marka hadduu waa run meesha irsaaqada aa ka raadsanaysay.
Marka TikTok haddii laga xiray Naciimo, TikTok million haddaa haysatid hataa lacag lagama sameeyo mugta, laakiin YouTube-kan Soomaaliya oo dhanaa ku dhaqan, kiradaa laisaga dhiibaa, biilkaa laga helaa, naag iyo xaas haddaa qabtid wax loo dhiibaa, baadiya hadday dad jiraan wax loo dhiibaa, wax yar afkaa kasoo bata meelaa dhigata. Yacni qof shaqo saaranaa tahay adiga oo shirkad u shaqaynayo, shaqo fasti a haysto. Marka warkayga dhegeysta, Naciimo Joker waan la xiriiri doonaa, waa haya nambarkeeda. Hadday ayada duubtay oo codkaani social media soo gelisay.
Naciimo way ku qaldan tahay. Abwaankii shalay darteed u dagaalamay, maanta waxaa la rabay wuxuu ku qarsaday oo sir ah uu ku qancinayo raaligareyntuu bixiyey. Xataa gabadhan yay kaa xumaanin, shalaa difaacdee, maanta lacag muu qaatay yay ku dhihine, u sheeg saasaan raaligareyn u bixinayo oo ayada qancinayo. Hadday ayada duubtay waayaan Naciimo, dhegeysta, ay banaanka saas lagu soo dhigay, way qaldan tahay. Dadka dhahaya muxuu shalay oo booteynaya, maanta muxuu raaligareen u bixina? War copyright lagu qabto raaligareen maahane, lugaa qofka hoostiisa imaanay, hoostiisaan ku dhahay, hoostiisa. Marka insha Allahu abwaanka waxaa qaadatay go'aan fiican. Dadkan wax si lagu keenay 100,000 ma ogo, meeqa maalin loo soo cabaad, meeqa maan sheeraysa qarararacaas u dagaalantay. Raaligareynta waa dib gurasha xeel dagaal waay. Marka insha Allahu intaan kusoo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaane, dantaada fiirsatay, qof xun kuuma arka aniga. Naciimo Jokaray shalay inta ku difaacnay, maantana ku dhihi mayna adoo qaldan, waa saxan tahay. Naciimoy, warkaan dib ugu laabo. Bye bye, nuu kala wada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.